Ururka dhallinyarada ee Safe Mother and Children oo loo soo gaabiyey Samco ayaa maanta adeegyo caafimaad oo iskugu jira shaybaadh iyo daaweyn bilaash ah ka fuliyey deegaanka Galowle oo ka tirsan degmada Gabiley. Dhallinyaradani ururka Samco oo adeegyadaasi caafimaad ugu tabarucayay bulshada deegaankaas ayaa waxa ugu horreyn ka warbixiyey daaweynta iyo shaybaadhka dhakhaatiirta caafimaadka ee ururka Samco ee fulinaya adeegyadaasi caafimaad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta qabanaynaa waxa weeyaan, waxaan eegaynaa waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan HB-ga oo ah levelka dhiigga ku jirta hemoglobinta in la ogaado. Waxaan kaloo eegaynaa sonkorta jirka. Waxaan kaloo ka qaadaynaa tijaabooyin ah kaadida oon eegayno inay kaadidu infection leedahay. Waxaan kaloo eegaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, uurka. Waxyaabaha u badan ee resultiga noo soo baxay waxaa ka mid ah in dadku maadaama yihiin dad ku nool meel tuula ah, in HB-goodu inta badan uu hoos u hooseeyo. Waxyaabaha kale dumarka ku badan waxaa ka mid ah in kaadidoodu ay inta badan leedahay infection sababo jira aawadood. Waxaa kaloo isaguna nooga soo baxay resultiga, weli maanan qaadin wax glucose, weli cid macaan leh weli kumaanan arag macaankooda ama sonkorta jirkooda ay kor u kacsan tahay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu noqdo tii aan ugu horreysay inaan noqonin, tii ugu dambeysayna aanu noqonin, way sii socon doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Cudurrada ugu badan aad maanta aragtay maxaa ka mid ahaa?
Horta resultiga aan baadhayna wax ka mid ah horta kaadidaan eegaynaa. Kaadida waxyaaba badan aan ku arkayno mostly dumarka waxaa ka mid ah inay kaadidu infection leedahay. Waxaa kaloon arkaynaa in HB-ga, levelka dhiigga qofka baniaadamka ku jira, hemoglobintu ay hooseyso mostly dumarka, hooyooyinka uurka leh, carruurta yaryar badankooda wax ka muuqata xoogaa nafaqa darra ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Mulkhayr Maxamed Cumar. Waxaan ka mid ahay ururkan Samco. Maanta waxaan u qabanaynay adeega caafimaad bulshada u baahan adeega caafimaad. Waxaan markaa anagu saaraynay muhiimadda u weyn hooyada iyo dhallaanka. Dabadeeto kiisas badan baan la kulanay. Waxaan la kulanay kiisas qalliinno hore qabay oo aan caadi hoosta uga dhali karin, oo aan horena waxba uga soo dhalin, oo qalliimo badan oo hore lahaa, oo haddana imika uur leh oo halkan jooga. Waxaanu siinay wacyigelinayay inayna halkan suurtagal ku ahayn inay ku dhashaa, ay xarun caafimaad ay si degdega ula xidhiidhaan. Waxaa kaloonu aragnay kiisas badan oo maxay yidhi aada dhiigoodu u hooseeyo, taaganna waqtigii ay dhali lahaayeen, keliya nabarkii fooshoo qabtaa uuna u hadhay. Kuwaasoo kalena dawooyinna waan siinay kor ugu soo qaada dhiigga, iyagoon time haysan kor ugu soo kici kara dhiigu, waayo mudday qaadataa. Qofku hadduu anemic noqdo oo dhiig yaraan xoog iyo hayso, waxay qaadataa muddo 3 bilooda inuu kusoo wada kordhisto oo maxay hayde kusoo istaago normal levelkii intii loogu talagalay. Kuwaasoo kale waxaanu siinay dawooyin. Waxaa kaloonu u gudbinay cisbitaalka ugu dhow oo ah Gabiley General Hospital.
Doctor, waxaan ku weydiin lahaa, goormay meelaha maa soo kala eegateenoo intaad soo baadheen ayaad ogaateen goobtan inay dad baahiyo badan qabaan ay joogaan, mise way idinku soo dhalatay inaad timaadaan oo halkan ood ka fiirsaan?
May, assessment baa la sameeyey, assessment la sameeyey baanu ku nimidnay.
Si ay ogtihiin MCH ma ka dhisay meesha?
Meesha may, MCH kama dhisna halkan.
Markaa assessmentka wadeen iyo researchka, imise qof baa degan baad meeshan aad hesheen?
Waxaa yimiday Canab iyo group ka mid ah Samco. Anuu run ahaantii kamaan mid ahayn group ka yimiday assessmentka sameynayay.
Laakiin ase doctor ahaan baad ka mid ahayd.
Ase dhaktar ahaan baan ka mid ahay kuwa maanta shaqada qabanaya.
Cudurrada ugu halisan ku aragteen maxaa ka mid ah oo u baahan dhakhtar in loo gudbiyo?
Waxa kuwa haa, kuwa ugu halisa waxaa ka mid ah dhiikar. Waxaa ka mid ah qaar intuu dhiikar hayay aan kantaroolin, wax dawooyinana aan qaadan, dabadeetana sidii faalig oo kale uu ku yahay, afku qalloocsamay baa noo yimiday, imikadana dhiigoodu qayra caadi uu kacsan yahay. Kuwaasoo kale waxaanu siinay tala ah inay deg deg dhakhtar ugu baahan yihiin sidana.
Ma aragtaan oo kale dad dawo dhaqameed lagu daweyn jiray oo dawo dhaqameed hore u cuni jiray? Ma aragtana ma idin yimid oo qaatay dooseejo fara badan oo dawo dhaqameed, ma idin yimaadeen?
Way jiraan, haa, way yimaadeen. Way dhiikarkan oo kale waxaa aaminsanaa in toonta iyo waxaas daweynayso, oy toon hadduu cuno dhiiggiisu uu caadi noqonayo.
Kuwaa maxaad ku daweyseen?
Taasoo kale waxaanu siinay tala ah inaanay maxay haydeen tooni daweyneyne, dhiikarku u baahan yahay in xal saxa oo dawo ah loo helo iyo kantarool joogtaa cuntada uu cunayo iyo cabir joogtaa.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanka Galoole ayaa iyaguna soo dhoweeyey daaweyntani iyo shaybaadhkani bilaashka ah ee u sameynayaan dhallinyaradaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qolada caafimaadka ee nooga timid gobolka. Waanu arran u baxayn, waxaanu rajeynaynaa haddii Alla ka dhigo inaynu MCH aanu ka helno caafimaad si ay baahideeda aanu uga hagar baxno dumarka iyo carruurta. Had iyo goor dee orodka iyo gabaadho aan ku qaadanin kulmalaama la tegayno. Qoladan saxaafadiyadina soo gaadha warka si fiican nooga dabiana, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa weeye horta waad mahadsantihiin, Ilaahay baa mahadle horta marka hore, idinkuna waad mahadsantihiin. Ka labaad ee daneed waa noo kow, weli xagga caafimaadka ma hayno. Intaa 3 kilomitir, 3 kilomitir iyo bar buu noo jiraa Gabiley. Marka Afar.
4 kilomitir buuxa.
Marka waxa weeyaan intaa wax nooga sokeeyo ma jiro. Hadduu xanuun qofka qabto, umushoo kale, carruurta shubankoo kale ku dhaca, wax intaa nooga sokeeya ma jiro.
Anigoo ah magacayga laga Rabxa Yuusuf, aad baa u mahadsan dadka halkaa noogu yimid. Waxyaalaha ay noo keeneen aad baan ugu baahnay.
Calaykum. Waanu u baahnayn dhakhaatiirtu dawadan ay noo keentay.
Yaris.
Waanu u baahnayn dad waxaanu nahay tuulo ah oo degmada Gabiley ka tirsan, gobolka Gabiley ka tirsan baanu nahay. Waxaanu doonaynay in xanaano lanoo dhiso. Maanta waanu idiin mahadnaqaynaa dawooyinkan aad baanu ugu baahnayn aad noo keenteen. Dad bukaanaanu leenahay, dadaan magaalo gaadhayn baanu leenahay. Had iyo jeer baabuur halkan laga qaadaa ma helno oonu magaalada.
Markaa goobtani ma laha MCH, xarun caafimaad ma laha.
Haa, ma laha.
Anigoo Baar Maxamed Cateeye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka halkan noogu yimid maanta ee dawooyinka bilaashkaana siiya dadkeeda dactaraysan ee maxay dawooyinka u baahan, si fiican noo gacan qabtay. Waanaad kun goor ku mahadsan.
Waa markii ugu horreysay ee ay dhallinyaro midoobay oo kale ay iska xil saaraan adeegyada caafimaad ee deegaanada gobolka Gabiley. Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Raya TV, magaalada Gabiley.